Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Afar shay waxay sabab kuugu noqonaya inay kuu soo jiidaan risqiga, inay kuu keenaan. Midda koowaad, salaatuleylka. Midda labaad, istikfaarto aad u badayso wakhtiga saxarka ee fajarka ka horeeya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Afar shay waxay sabab kuugu noqonayaan inay kuu fududeeyaan risqiga oo kuu keenaan. Midda koowaad, salaatuleylko aad ilaaliso. Midda labaad, istikfaarto aad badiso wakhtiga saxarka ee fajarka ka horeeya. Inaad ku dadaasho inaad sadaqad bixiso maalin walba. Midda afraad, inaad dikriga Ilaahay badiso labada cirguduudood oo ah maalinta bilowgeeda iyo maalinta aakhirkeeda, sidaa Ibnuqayim baa yidhi. Masalada risqiguna waxaynu ognahay in badanoo inaga inaga mid waa waxaynu u sacyinayno, qaar badanoo inaga inaga midna waa lagu adkeeyey, way ku adag tahay. Si marka aad irsiq fiican oo xalaal aad u hesho, waxaad aad ugu dadaashaa afarta arrimood. Walaalahana gaadhsii si iyana irsiq wanaagsan u helaan. Wallahu aclam.